الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا.
Munaasabad iskugu jirtay xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo maamuuska arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Madarasata Ubay Ibnu Kacab. Munaasabadan waxaa halkaa uga qayb galay mashaa'iqii ugu horeeyo Shiikhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi, qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu dhammaysay Qur-aanka iyo marti sharaf kale.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.
Sheekh Xasan Kamacle oo gacanta ku haya madarasadan ayaa ugu horeyn halkaa ka faahfaahiyey ujeedka ay u qabsoontay xafladdan, isagoo uga mahad celiyey culimmada iyo martidii kale ee ajiibtay ka qaybgalkeeda.
Nicmooyinkan waaweyn oo isi saaran oo Ilaahayna siiyey, oo ay ugu horeyso rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo tarxiibintiisa iyo marxabayntiisa, waa nicmo weyn xaqiiqatan. Qaybta labaad oo ku saabsan madrasada iyo qur-aanka ku saabsan, Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana waafajiyey, asagaa noo sakhiray intii aan gaarnay, asaga unbaa Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu dhammaystay Qur-aanka ayaa dhankooda ka bogaadiyey dadaalka Sheekh Xasan uu ku bixiyey inuu soo saaro arday dhisan oo leh aqoon diimeed.
Sheekh Xasan Aadan Cusmaan wixii aan ka rabnay oo ahaa inuu qur-aanka noo baro, ilmaha noo edabeeyo, Ilaahay waa naga siiyey, asna waa noo dadaalay. Waxaan gaarnay maqaam la gaaro, maqaamka ugu koreeya, ugu qayrka badan. Ilaahay khayr aan dhammaan adduun iyo aakhiraba Allaha siiyo. Mucallinkeenna iyo mucallimadiisii iyo mushaaqdiisii oo dhan naxariis taam ah Allaha siiyo. In alla inta xafladdan ka soo qayb gashay, magac kasta iyo qaab kastay ku joogaan, Ilaahna waxaan u weydiinaynaa marka hore dembi dhaaf Allaha siiyo, cafis taama Allaha siiyo, cadaabtii Allah ka xoreeyo, Jannatulfardowsa Allaha siiyo iyo jannooyinka oo dhan.
Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa duco iyo dardaaran cajiib ah la wadaagay ardayda wax la baray. Waxa uu sheegay in cilmigu uusan halkan ku ekayn ee ay ku dadaalaan kobcinta aqoontooda.
Ardada marka qur-aanka baranaysa, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ku dhowro. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa, qur-aanka haddaad barateen, waxbarashadii diiniga ahayd weli ma adnaan dhammaynin. Waxaad dhammaydeena waa qur-aankii barashadiisii, sida hadda muuqata lafdigiisii. Waxaa idiin dhiman macaanidii qur-aanka inaad barataan, waxaa idiin dhiman axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa idiin dhiman qur-aanka iyo xadiidka oo labada asal ah wax alla wixii xukum laga qaatay. Wahaakada alrixlatu dawiila, safarku waa dheeryahay. Qofka markii la yidhaahdo qur-aankii waa dhammaysay, waa inuu ogaadaa waxbarashadii inaysan ahayn waxa dhammaaday dhammaanteed ee uu bilowgii joogo. Waxaan kaloo u dardaarmaynaa, qur-aanku waa shay qaali ah oo Ilaahay baxsho, cid walbana Ilaahay ma siinin. Haddaad ka mid noqoteen ood nasiib u yeelateen inaad Ilaahay kalaamkiisii xifdisaan oo qalbigiinna Ilaahay geliyo, waxaa la rabaa dhaqankiinnu inuu noqdo dhaqnul xufaad, dadka qur-aanka yaqaana dhaqankooda inaad ku dhowrsataan, labiskiinnu inuu labis culumo noqdo, hadalkiinnu inuu hadal culumo noqdo, ficilkiinnu inuu ficil culumo noqdo, ixtiraamka aad ixtiraamaysaan muslimiinta iyo ummadda xaqa idinku leh inay idinka muuqato, qur-aankii inaad taqaanaan ood ku camal falaysaan inay idinka muuqataa la rabaa.